Xaflad lagu taageeraya musharaxa Cali Xaaji Warsame oo ka mid a musharaxiinta u taagan amaba u tartamaya doorashada madaxtinimada ee Puntland oo la qaban doono sanadka soo socda horaantiisa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London, halkaasi oo ay ka soo qayb galeen taageerayaashiisa. Khudbado kala duwan oo lagu taageerayo ayaa halkaasi laga soo jeediyey. Xafladaasi lagu taageerayay musharax Cali Xaajina sidan ayay u dhacday.
Cali Xaaji Warsame waa nin aan aqaan anigu oo saaxiib aan nahay oo karaamo leh oo karti leh oo aqoon leh, waana nin Ilaahay yaqaan. Soomaalidu waa inaan dambeeto ninkii Ilaahay yaqaan waxay u qaateen inuu yahay dawdar qaarkiis dad baa yidhaahdaa oo waanu maqlay, laakiin isagu waa nin mutacalima oo waxbartay oo aan aqaan, waana nin aan u malaynayo maantayto Soomaaliya way u baahan tahay.
Waxaan u malaynayaa Cali Xaaji Warsame inuu yahay maanta hadda Puntland buuba u yahay, laakiin aniga waxay ila ahayd ama waxaanba la jeclaa Soomaaliya oo dhan inuu mataqaanaa musharaxnimo u noqdo, iyadoo aan ku xusi karo inuu yahay addoon Ilaahay baari u ah, afkiisa iyo addankiisana laga ammaan helo, hanaanka iyo sharafta iyo akhlaaqda uu ku sugan yahay ama Ilaahay uu siiyana ku hoggaamin karo kuna noqon karo madax ummad danteeda iyo aayaheeda ka tarsanaysa, doonaysana gacan aamina oo maslaxad wanaagsan iyo meel fiican ku furi karta ay taladeed ka imaan karto.
Xafladihii hore u dhacay waxaan jeclaa hal xaflada inay wuxuba noqdaan intii reer Puntland qabsanaysa ha qabsato, lagana hadlo ninka musharaxa ee halkaa ku habboon, fikrad midaysanna laga geysto, laakiin aan fikrado badan iyo fadhiyo badan aan arrinta laga dhigine ay Puntlandna Puntland noqoto ninka taargetkeeda qaban karana si guud ahaana looga hadlo. Laakiin haddii dadki iska batado haddana insha Allah hadda waxaan arkayaa meeshan dee sidii dimuqraadigu ahaa. Awal waxaan islahaa xoogaa hoos isu xansada, laakiin waa lagu dhan yahay. Soomaali weyn oo dhan baa fadhida. Waa nasiib, waana wax aada u wanaagsan. Qofka hadday ummadda Soomaaliyeed oo dhan isugu timaado wuxuu caddaysan karaa inuu kursiga caamka ahna u hunguroon karo oo qabsan karo, waana nin istaahila.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan musharax Cali Xaaji Warsame oo runtii nin aada maaragtay experience u ah, aniga intaan ka aqaano, shaqadaana qaban kara. Waxaanan jeclahay insha Allah presidential candidate of Puntland State inuu noqon doono ninka ku guuleysta insha Allah.
Maalinkii uu xabya biyo ahaa ayaa idanka Ilaahay ku dhacay waxa uu la kulmaayo iyo waxa uu noqonayo maktuub fii looxi lmaxfuud. Hadday ugu qoran tahay waa helayaa, haddii kalena amarka Ilaahay bay noqonaysa. Laakiin annaka bini aadan baana inaan u rajayno inuu ku guulaysto jagadaas.
Marka waa soo dhawaynaynaa, hala doorto ninkaas. Waxaan leenahay waa ku doorana annaga haddaan nahay, kolleyba codkayguma socdo, laakiin adduunka waxaan u gudbinaynaa, reer Puntland u gudbinaynaa inay ninkaas si sharaf leh ay ku doortaan oo ay ku soo dhaweeyaan.